Degmada Goldogob oo ah degmo weyn islamarkaana ku tallaabsanaysa horumaro dhinac kasta leh ayaa waxaa maanta ka bilowday mashruuca JPLG, kaasoo lagu dhisayey wadada weyn ee isku xidhasa suuqa hilibka ilaa iyo shirkadda biyogelinta. Waxaa dhisaya oo hawsha wada dowladda hoose ee degmada Goldogob, iyadoo mashruucan ay keentay kana mid ah JPLG-gii dhowaan lagu horumarinayay deegaanada Puntland, islamarkaana degmada Goldogob ay ku guulaysatay mashruuc aad u fiican. Mashruucan JPLG-ga waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoona ay jirto in ay socdaan wadooyin isku tashi ah kuwaasoo ay dhisanayaan bulshada reer Goldogob. Haddaba waxaa mashruucan iyo faahfaahin ka bixiyey iyo sida uu u socdo gudoomiyaha degmada Goldogob. Waxaa sidoo kale iyagana soo dhoweeyey shacabka iyo ganacsatada ku nool degmada.
Dowladda Puntland oo lahayd maalgelinta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo madaxdeenna sharafta leh sida guddoomiyaha Cabdiqafaar, sida madaxweynaheenna Deni Puntland, aad iyo aad ba umahadsan yihiin. JPLG-ga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Goldogob iyo ganacsatada laamigaanu uu u yahay horumarka koowaad bilicda degmada.
Halkan waxaan soo kormeernay habsami socodka mashaariicda JPLG-ga oo uu ka mid yahay waddadan hadda laga dhisayo horteenna maraysa oo ah waddo laami ah oo gaaraysa 800 mitir oo isku xoraysa laamiga hore ilaa suuqa hilibka. Run ahaantii waxaa Ilaahay mahaddiis ah mashruucan oo dhaqaalo badan ee dowladdu ku bixisay inuu sidii loogu talagalay ku socdo, iyadoo la target garaynayo waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka. Mashruuca JPLG oo dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinaysa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland iyo degmada Galdogob iyo hay-adaha UNJPLG-ga, sanadkan si wanaagsan ayay degmada uga faa'iidaysan doontaa haddii Ilaha idmo. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa dhismo iskoollo, dhismo ceelal iyo sidoo kale waddooyin magaalada la marin doono oo laami ah. Jidkan maanta aan soo kormeernay waa 800 oo mitir oo laami ah, waxaana fulinaya mashruucan shirkadda Kibarko oo sidaan kula ballannay aan ka rajaynayno waddo tayo leh, aad iyo aad heerkeeda tayo u sarreeyo, isticmaalkeeda u wanaagsan yahay, soo kordhisa dhaqaale iyo bilic degmada Galdogob soo kordhisa inay dhisi doonaan haddii Ilaha idmo. Run ahaantii waxaa jiri doona kormeerro kala duwan, kuwa ka socda wasaaradaha, kormeerro ka socda degmada iyo kuwa ka socda hay-adaha UNJPLG-ga intaba. Sidaan horey ugu baaqnay, mar walba bulshada loo dhisayo hantidan oo ka faa'iidaysan doonta ee reer Galdogob waxaan leenahay ka qayb qaata dhismaha, ka qayb qaata ilaalinta hantidan qiimaha fara badan uu ku baxayo. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka inuu Waddani yahay, waddada ilaaliyo intay dhismayso, wixii uu ku dari karo uu ku darsado, markii la dhammeeyana uu si wanaagsan u isticmaalo. Runtii meheradahaas tirada badan ee maanta laamiga hormaraya fursad gooni ah ayay heleen. Waxaa la rabaa marka inay iska xilqaamaan nadaafadda waddadaas la dhisaya laamiga ah, inay iska xilqaamaan qurxinteeda iyo hagaajinteeda intaba inay iska xilqaamaan waan rajaynaya haddii Ilaha idmo. In laga durko oo la banneeyo baakinada waddadu ay leedahay ee hadda bannaan inaan looga soo dhowaan. Dowladduna waa ilaalin doontaa, shacabkuna waxaa rabnaa iyagu inay is ilaaliyaanoo iyagu ay u adeegaan dowladnimadooda iyo quruxda degmadooda. Intii dowladdu khasab iyo xoog wax ku ilaalin lahayd, waxaa ka fiican in muwaadinku garasho uu ku ilaaliyo oo isagu uu isxilqaamo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha faraha badan ee ku bixisay mashruucan JPLG-ga. Annaguna runtii intii karaankayaga degmadu dhaqaalo badan ayay ku bixisay. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inay noogu dhammaan doonaan oo sidii loogu talagalay ah. Waxaa kaloo iyadana bogaadin mudan qorshaha isku tashiga ahaa ee aan ku dhisaynay waddooyinka xaafadaha oo meel aad iyo aad u wanaagsan aan marinayno, annagoo kaashanayna hay-adda waddooyinka ee dowladda Puntland ee NESO. Runtii magaalada waxaa ka socda ama degmada Galdogob guud ahaan horumar aad u ballaaran oo dowladdu ay waddo dhammaantood. Marka shacabku waa inay ogaadaan dowladdu doorkeeda inay qaadanayso mar walba, taasoo ku salaysan ahdaafta iyo ujeeddooyinka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in shacabka si hufan oo wanaagsan loogu adeego, oo maadaama ay iyagu wakiisheen dadka ay doorteen si wanaagsan loogu adeego, hantida laga qaadayna.
Loogu soo celiyo ayaga, wax loogu dhiso, caafimaadka lagu horumariyo, waxbarashada lagu horumariyo oo biyaha lagu horumariyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa TV-ga Puntland oo mar walba na soo booqda, horumarka deegaanada ka socdana baahiya, gaar ahaanna Maryan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada aa haysid oo degmada aad u haysid iyo dowladdaba.